Munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay Garaad Muuse Maxamed Aw Cali ayaa ka qabsoontay degmada Xingalool. Caleemasaarka Garaad Muuse ayaa badiba waxaa looga soo kicitimay gobollada iyo deegaanada Puntland. Isimo, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ku sugnaa goobta caleemasaarka. Waxaana dardaaran, hambalyo iyo ducaa u soo jeediyey isimada iyo waxgaradkii ka soo qayb galay xalfadda caleemasaarka.
Madasha tan waxaa la isugu yimi Garaad Muuse Maxamed Aw Cali doorashadiisii baa la isugu yimi. Meel kastana waa laga soo qayb galay. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa garaadada, isimada baanu ku soo dhowaynaynaa nooga timi koonayaasha baanu ku soo dhowaynaynaa wixii hadala iyo wixii soo dhoweyna.
Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow bahdaa iyo garaadadii iyo isimada guud ahaan magacyadooda kala duwan oo kaa horreeyey oo aad maanta la soo qabsatay, gacmo furan iyo qalbi furan iyo wada shaqayn kal iyo laaba kula diyaara, talo iyo tilmaan iyo tabantaabin intaba ku soo dhowow.
Waxaan mahadnaq gaar ah halkan uga soo jeedinayaa Garaad Maxamuud oo nagu casuumay oo qabanqaabadana wax ka lahaa, bahda qabanqaabada ee hawsha tan sida quruxda badan u soo agaasintay, iyo beesha Bahwadaag reer Saalax oo garaadka noo soo xushay. Waxaana leenahay waa idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladda tan oo kale waa hambalyo iyo dardaaran. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa garaadka guud ee beesha Bahwadaag reer Saalax. Waxaan leenahay garaad, soo dhowow.
Garaadka waxaan leeyahay soo dhowow, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshaa laguu igmaday oo laguu doortay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Beesha ku soo xushana filaanshahooda iyo waxa ay kuu soo xusheen insha Allah kii ku guulaysta oo horumar iyo baraare u horseeda Ilaahay ha kaa dhigo.
Indheer garaashadiisa midnimo lagu aaminaye, iftiin baxaya lama caasiyo Eebbe kuu qoraye, arrimaha dhammaan iyo dantuu ururin doonaaye, Afrikoo dhan buu doonayaa inuu mideeyo.
Waxaan kugu cimaamaday inaad noqoto ciiltire bahawadaagu curin kara nabad lagu cawaysimo. Midka cuudka haystiyo caydhkiyo midkii ladan, carruur iyo ciroolaba kay ciirsadeene u cadaalad fala noqo.
Bahawadaag reer Saalax ama Warsangeli ama Soomaali ama maxaanku idhaahdaa Daarood, garaadkii mideeyey Allaha kaa dhigo.
Meesha tan Xingalool baa la yidhaahdaa, kuwan xiban baana la yidhaahdaa. Waa meel godan, labada koonana waxaa ka mara laba Sool baa ka mara, intaa dhexena waa xadeed. Waxaan u malaynayaa garaadka lagu caleema saaro garaad ka nasiib badani ma jiro.
Dhawaynayaa oo u hambalyaynayaa garaadka.
Intaa ka bacdi waxaan yaro mahad aad u ballaaran u naqayaa isimada reer Puntland haddaan idhaahdo iyo haddaan idhaahdo isimada Hartiga ee maanta nala jooga ee ka soo qayb galay, labadaba way noqonaysaa. Aad baan iyagana mahad u naqay. Intaa ka bacdi waxaan mahad u naqayaa, haddaayey mar baa la sheegay oo ragga aad baa loogu mahadnaqay, gabdhihii ilaa maalintaan magaalada imid ama waddankaba aan imid Puntland ilaa yowmina haadaa u taagnaa inay maaragtay aanan dareemin culays iyo ciriiri midnaba, iyo wiilashii, odayaashii, gabdhihii intaba na soo dhoweeyey. Waxaan aad u garanayaa oo u dareemayaa ammaanadu inay tahay culays cirkiiyo dhulkaba uu diiday, laakiin Ilaahay amarkii waa dhacday oo maanta dadkaa insaanka ee ammaanada qaaday baan ka mid noqday. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuusan ugu dhibaatayn oo Ilaahay ii sahlaa.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.